Wafdi ka socday dowladda Jarmalka ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi uu kala kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxaa warkan ka soo diray Saabir Honesty.
Wafdiyo kala duwan oo ka kala socday dowladda Jarmalka qaybteeda horumarinta Afrika iyo hay-adda bixiso mashaariicda horumarka Afrika ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Madaxda maamulka Jubbaland ayaa si diiran ugu soo dhoweysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Soo dhoweynta wufuudan kadib waxaa loo soo gudbiyey guriga martida ee Jubbaland, halkaas oo ay kulamo kala duwan kula yeesheen madaxda maamulka Jubbaland. Kulamada ayaa intii ay socdeen waxaa diiradda lagu saarayay horumarka deegaanka iyo mashaariicyo kala duwan oo sare loogu qaadayo bilicda magaalada Kismaayo iyo horumarka guud ee deegaanada Jubbaland. Kulankii ugu horreeyey ayaa waxaa wada qaatay madaxda maamulka Jubbaland iyo wafdi ka socday dowladda Jarmalka wasaaraddeeda horumarinta iyo xiriirka caalamiga ee Afrika. Kulankaasi markii uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, kaas oo ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Aad baan idinkugu mahad celinayaa bahda saxaafadda. Saad arkaysaan, maanta waxaa inoo yimid wafdi ka socda dowladda Jarmalka iyo hay-adaha ay deeqda noo soo mariyaan oo hogaaminayey Master Niles Breya oo ah agaasima qeybeedka Bariga Afrika u qaabilsan dowladda Jarmalka, wasaaradda horumarinta iyo iskaashiga caalamiga ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa wafdi heer sare ah. Waxaa tiimkiisa ka mid ahaa la taliyaal sarsare iyo diblomaasiyiinta safaaradda Nairobi ee dowladda Jarmalka. Dowladda Jarmalka booqashooyin isdaba joog ayay sanadkan noogu timid. Waxaan u malaynayaa waa tii saddexaad sanadkan noogu yimaadeen. Waxay naga gacan siinayaan xagga ammaanka iyo horumarinta iyo dib u dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland oo taariikho lagu xasuusan karay dowladda Jarmalka horey ugu lahayd, hadday noqon lahayd mashaariicda horumarinta kalluumaysiga, hadday noqon lahayd kuwa beeraha, hadday noqon lahayd qaab dhismeedka iyo kobcinta wasaaradaha.
Kulankii xigay ayaa sidoo kale waxaa wada qaatay madaxda maamulka Jubbaland oo ay horkacayeen labada madaxweyne ku-xigeen iyo qaar ka mid a labada gole ee maamulka Jubbaland, duqa degmada Kismaayo iyo kan gobolka, iyo xubno ka socday deeqbixiyaasha qaabilsan horumarinta Afrika. Sidoo kale kulankan ayaa ahaa mid looga hadlayay horumarinta magaalada Kismaayo sida dhismaha wadooyinka, beeraha iyo dejinta qorshaha bilicda guud ee magaalada Kismaayo. Waxaana markii uu soo idlaaday warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo sidoo kale xubin ka socotay hay-adaha deeqbixiyaasha ee Afrika.
The first step is to help develop a master plan for Kismayo, but as I've made clear today, we hope that this is the start of a long-term relationship where we can work with the Jubaland government to help develop both Kismayo and the wider Juba state.
Shirka xigay waxaan la lahayn hay-adda la yidhaahdo WYG iyo hay-adda la yidhaahdo Hanford, oo laba hay-adood oo ayagana heer caalami ah oo ka shaqeeyo xagga horumarka iyo caawinta bulshada. Waxaa marka wasaaradihii horumarka iyo siyaasadda iyo ammaanka Jubbaland u qaabilsanaa bay la kulmeen oo agaasimayaashoodii guudna ay u dhan yihiin. Kadibna waxay noo sameeyeen soo bandhig waxyaalaha ay qabanayaan. Waxaa ugu weynaa Kismaayo Master Plan ama Kismaa qorshaha magaaleynta, iyo oo kaasoo ay soo gelayaan mashaariic fara badan xagga beeraha, xagga kalluumaysiga, xagga biyaha, mashaariic aad u malaynaysin baahidayadii deg deg ahayd oo dhan ay kooban ay ahayd.
Saabir Cabdulqaadir Rursam, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, Kismaayo.